بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkayga Munaas Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inay wada caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan haddaa channelka cusubtaa, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogi jirtaan, muuqaalka like noo saar. Sidoo kale ha ilaawin inaad gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo uu kugu soo dhaco amaba uu noqoto daawadaha ugu horeeyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida wanaagsanaa marwalba la socotaan. Walaalahay quruxda badan, maanta waxaa idin wadaa qiso gabar Soomaaliyeed ee ku dhacday. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, yacni badankoodaba, in ay ka warhaayaan, social media qabsatay. Haddii adiga aadan ogeyn, maanta ayaad ogaanaysaa. Haddaa hore u ogeydna, gabadhan u duceey, u duceey. Maanta duco ayay u baahan tahay, garab ayay u baahan tahay. Labadaas midkii aa awoodda inaad ku garab istaagtaan gabadhan Soomaaliyeed musiibada ku dhacday. Marka waxaa rabaa videogeeda, channel ayay leedahay, insha Allah channelka qaybta hoosaa soo dhigi doonaa, insha Allah soo daawada. Gabadha ayada oo xaamile ah oo 7 bilood ah ayaa hoobiyo kusoo dhacay gurigoodii. Lug ayaa ka go'day, lugti kale way burburtay, odageedii waa uu dhintay, gabar yar oo ilmaheedii u yareedna dhaawac ayay noqotay. Habeen 11 sac, habeen 7 sac ilaa iyo 11 sac subaxnimo ama 5ta subaxnimo ee waagberiga waa ay dhiigbixaysay. Wax gargaar deg deg ah ma aysan helin. Marka qisadeedaas ayaa rabaa insha Allah inaa qeybo ka mid ah aa idin dhageysiiyo oo muuqaalkeedii inta aan soo saaro, qeybo ka mid ahna insha Allah aan soo kookoobo oo aniga aa idinkaga sheekeeyo. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, waa dhibaato aad iyo aad u xanuun badan, waa musiibo Ilaahay xaggiisa oga timid. Laakiinse waxay ahayd gabadhan gabar iimaankeeda 100% uu adag yahay oo qawi uu yahay waayo, kuna sabartay intaas oo ibtila ah uu Ilaahay u geystay, maantana ka sheekeynayso. Dadka noocan oo kalena waa ay ku yaryihiin dadkeena. Dad waxaa laga yaabaa haddii ay waayaan lixaadkoodii ama xibnahoodii ugu muhiimsan haddii ay waayaan in ay nolosha xitaa ay ka dhacdo ama ay ka dhacaan. Habeen waxay gaartay gabadhan, Hodan ayaa lagu magacaabaa, ay dhaqaatiirta ka baryeyso: "Xanuun ayaa ihaayaa, xitaa isuuxiya si uu xanuunka iga kala yaraado." Marka insha Allah muuqaalka waxaa soo saari doonaa shaashadaa soo saari doonaa, idinkana dhageysta, dhagiina ku dhageysta.
Suuxi waxaan ka codsanayay hal mar xitaa in la isuuxiyo, micnaha miirka uu iga tagaa doorbidaaya, because mararka qaar oo miirkayga isoo laabanayay, xanuun saa'id ahna waan dareemaya, asxaabay. Marka waxay igu dhaheen, Hodan, haddee macquul ee tahay.
Yacni habeenkii oo dhan ayay dhiig bixaysay. Markii saalada la geeyey ee dhaqaatiirta ka baryeyso xitaa isuuxiya si aanu u dareemin xanuunka aan dareemayo ee faraha badan leh. Waa hooyo uur leh, dhowr saacadood dhiig bixaysay. Haddana qofka markii uu uur leeyahay iyo marka uusan uur lahayn isku mid ma ahan. Daawooyin waxaa jirtaa markaas yani qofka uusan qaadan karin markii uu uur leeyahay. Sidoo kale waxaa loo sheegay gabadha Hodan ah in ilmaha caloosheeda ku jirto haddii xitaa la dhaho waa lasoo bixina, ay kusoo baxayaan baralays ama meed, la kala badbaadiyo labadoodiina, laga yaabo mid un inuu badbaado, ama ilmaha ama hooyada. Sidoo kaleetana waxaa loo sheegay in lugteeda mid horta ay ebertahay, ay gooday, tan kalena markaas ay burbursan tahay, aan waxba laga qaban karin, waxna aysan u tari karin. Waxyaabaha iigu xanuunka badnaa waxay tahay qisada Hodan. Hodan waxay ahayd gabar markaas da'yar oo hooyo ah oo xaamilo ah, labadeedii waalidna ay geeriyoodeen, oo rajo iyo agoon isugu jirto. Walaalaheed ayaa markaas yacni famil ayada uu ahaa. Habeenkii saq dhexe waa la qaaday, waxaa la geeyey takhtar. Ayada ayaa ka sheekeynaysaa. Please, muuqaalka oo dhammaystiran haddii aa rabtid oo isku xiran waxaa ka daawan kartaa walaashay channelkeeda, hoos ayaa soo dhigi doonaa. Umahani 147 ayaa ku qoran channelkeeda, YouTube-ka ku qoreysaa. Waa YouTube, waa ani YouTube-ka ka arkay. Marka qisada aad iyo aad ay ii xanuujisay, aad iyo aad ay ii xanuujisay. Dhibaato aad iyo aad u weyna waaye. Wax walbana Ilaahay markii uu kuu qoro waa mareysaa, laakiinse waxaa laisdheeryahay iimaanka gabadhan. Waxay ahayd gabar iimaankeeda aad iyo aad u sareeyo. Bal warkii aan idinku daalinay xoogaa, waxaan soo qaadanaynaa qisadeedii, ila dhageysta.
Aad iyo aaday muxuu ahaaye u dhimatay, micnaha lug dhimatay waxana kuuma tareyso. Lugtaa midig tan horta way iska go-an tahay. Markaan midaan waxay kuu tarays mal qof xaamil ee nawaatihi, ilmihiina waxaa la rabaa inaan saxiixidin ama nolol ay kusoo baxayaan ama iyagoo barlas un bay soo baxayaan.
Waa inaa siixida la ilmaha waxay kusoo baxayaan paralyze ama ayaga oo meyd ah. Yacni arrinta markaan waxay taagan tahay nolol iyo geeri ayay taagan tahay. Labada qof waa mid un in la badbaadiyo.
Iyo haruubka oo kala daran haye inay dhintaan, haddana gabadheeda ay kusoo baxdo nolol, haddana way ii caafimaad qabtaa, alxamdu.
Ilaahay qudurtiisa waxay tahay ama qadartiisa waxa ay tahay, gabadha intaas yacni laga deerinayo ilmaha caloosheeda ku jiro, xitaa la dhahayo lagama yaabo nolol inay kusoo baxaan, haddii ay kusoo baxaan waxay noqonayaan ilmo paralyze ah, laakiinse ilmihii oo caafimaad qabo ayay dhashay Hodan. Ilaahay albaabadiisa markaa wada xiraayo. Waa ujeediin intaasoo musiibo ayada oo ku dhacday, haddana Ilaahay ilmaheedii oo caafimaad qabo oo nadiif ah ayaa gabadha caloosheedii laga soo saaray, waxayna u noqotay gabar. Ilaah subxaana watacaala.
Hooyo iska faraxsan, qoys leh, la qabo, marwo ah. Aniga oo muxuu ahaay gurigeyga iska joogo, iska faraxsan, habeenkiina farxad ku kala jiifanay. Habeen habeenada ka mid ahaa waxaa igu dhacday abaar markay ahayd 7 saac iyo bar, caleemasaaraya madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Xalane dhowr hoobiyaal in lagu soo garaacay, qof walba Muslim eh ama qof walba Soomaaliyeedna uu garanayo. Habeenkaas dhibaatada weyn oo na soo gaartay.
Yacni habeenkaas waxay aheeday leedahay habeenka calansaarka madaxweynaheena Xasan Sheekh ayuu ahaa. Hoobiye ayaa lagu soo garaacay dhahday Xalane. Yacni gabadha hoobiyaashii lasoo tuuray ayaa gurigoodii kusoo dhacay. Sidoo kalena waxay ka koobnaayeen familka dhowr iyo toban qof ayay habeenkaas ku wada sugnaayeen. Waxay leedahay si farxadeysan oo maasha Allah ayaan ku seexanay dhahda, laakiinse farxad walbo waxaa jirtaa inaysan dhammaystirmeynin oo musiibo iyo xanuun ay ka dambeyso insha Allah. Laakiinse waxaa rajeynayaa dhibaatadan iyo musiibadan ku dhacday in ay ka kabsato. Waa ayba ka kabsanaysaa, waayo waa gabar ad adag, waa hooyo ad adag. Waxayna nooga baahan tahay in aan garab istaagno. Soomaaliya hal garab istaago dadka garabka u baahan, sida walaashee oo kaleeto, Hodan oo kale, in la garab istaago, kor loo qaado, cidla aana la dareensiinin, la dareensiiye in lixaadkeeda uu dhammaystiran yahay, wax walba ay qabsan karto. Hooyo waaye, caruur haysato waaye, odigeedii dhintay. Maanta wax lagaaga sheekeyn kara ma ahan. Indhaheedaa ka dareemi kartiin, indhaheedaa ka akhrisan kartiin xanuunka iyo cidlada ay dareemeyso Hodan. Waana hoobiyihii ugu dambeeyey ee kusoo dhacay habeenkaas.
Xaajigeygina uu i ag fadhiyo, asigana sidoo kale saameyn weyn uu gaaray. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Wax walba waa qadar Rabbi, waana qoraal, qoraalka Rabbina waan ku qanacsanahay, alxamdulilah. Markaan isdhahay Hodan soo istaag ama horta marka koo horta nafaa kugu jirta maba isdhehaynin, waayo aniga xaamila ahaa horta markuu dhibka i gaarayay, 7 biloodna waa ahaa, halkaasuu hoobiyaha iga
Gabadhan waxa kaliya oo aniga aan ku jeclaaday waxay tahay in yacni ay leedahay mar walba wax walba waa qadar, waa qadar, wax Ilaahay ii qoray waaye. Yacni waa dareemi kartiin heerka iimaankeeda uu yahay iimaan adag. Dad badan oo musiibo ku wada dhacda way jirtaa, laakiinse sida looga soo kabsanayo ama sida markaas yacni qofka uu u aaminayo waxaan inay tahay wax Ilaahay xaggiisa oga imaaday, uuna ku qanacsan yahay qadarta ku dhacday, yacni qofka sida uu ku aqbalayo waa ay adag tahay, ilaa iyo dad yar mooye. Waa hooyo yar, saa ujeedin, xitaa aanan yacni gaarin da-da 30 sida aan hadda maxay too ka dareemayo gabadha. Haddana iimaankeedii waa ujeedaa, ayada oo da-yar xibnaheedii kuwa ugu muhiimsanaa ay weysay, hooyo ah. Yani waxay leedahay marka ugu horeysa ismaba dheheen inay dhahday naf ayaaba kugu jirta caawo, markii aad damcayna soo istaag. Yacni waa istaagi waayey tir, sababtoo ah lugna waa eber, waa go-an tahay, tii kalena waa ay burburtay, xaamilo 7 biloodna waa ay tahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkeediina saalada qaliinka ayuu ku dhintay, gabadheedii ilmaha ugu yareedna dhaawac ayay noqotay. Habeen 7 sac ilaa iyo 11 sac subaxnimona waa ay dhiig bixaysay oo gargaarka degdega ma aysan helin. Takhaatiirta markii loo geeyey kadibna waxa ay ka baryeysay in xitaa la suuxiyo si xanuunka markaas haayo uu uga kala yaraado. Waxay tiri isbitaalka wax waa laygu qaban waayey, kadibna isbitaal kale ayaa loo qaaday. Hubiyaa wuxuu ka galay qeybta feerta ah iyo naaska laba dhexdooda, caloosha qab, yani feerta ayuu ka galay, lugna waa uu ka gooyey. Walaashay waxaan leeyahay waxaa tahay hooyo adag, waxaa tahay gabar adag.
Dhibaato walbana ka kabsan karto, kasoo kabsatay, hore uga socon karta ayaa tahay. Waxaana rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed in ay ku kacaan, ku garab istaagaan. Soomaaliya, gabadhan channelkeeda soo support gareeya, subscribe u saara. Waxaa jira dad badan oo maalaayacni soo gelinayo, waxyaabo xun soo gelinayo, qabiil soo gelinayo. Aad support siinaysaan, u share gareynaysaan, subscribe aad siinaysaan, like aa ugu dareysaan, muuqaaladoodii aa meelo fogfog aa geynaysaan. Laakiinse qofka markaas idin baahan ama qofka idin codsanayo in aadan wax garaba aadan siinaynin oo ay ignore gareynaysaan. Waxaa fiican qofka walaalka ah haddii uu wax kaa codsado inaa wixii aa siin karto haddii aa awoodid. Maanta qofkan kuma laho lacag ayaan kaa raba, wuxuu ku leeyahay subscribe ii saar iyo like, haddaa awoodidna share garee. Intaas keliya waa, intaasna lacag ma ahan. Waxaana rajeynaa in muuqaalkan hadda aa soo dhigaya inaa meelo fog aa gaarsiisaan, si dad badan ay u arkaan gabadhan, channelkeeda ugu xirmaan, support fara badanna ay u hesho. Qisada markaana waxaa rabaa inaa intaas aa kusoo koobo. Qisadeeda run ahaantii aad iyo aad ay u xanuun badan tahay. Waxaa jira dadyow badan oo waddankeenii joogo oo haddana maxay ahayto xibnahoodii, naftoodii, maalkoodii, ehelkoodii, caruurtoodii waayey. Wax markaas hadda cad oo ay ku waayeen ama dembi noocaas ay galeen dartiisay ku waayeen la dhihi karana aysan jirin ayaa jirto. Marka waxaa fiican inaan isku naxariisano, inaan isgarab istaagno. Ilaah subxaana watacaala waddankeena nabad iyo dowlad caadila oo israacsan iyada iyo shacabkeeda Ilaahay lugaha noogu istaajiyo. Intaasna Ilaah subxaana watacaala aan ka baryaynaa. Ilaahayna ummadda xaqa ha wada tuso. Ilaah ha laga boqo ummadda masaakiinta maantida ah oo yacni wax dembiya aan geysanin ee maalin walba saan u cabanayo. Xanuunkeeda iyo dhibaatadeed ayay leedahay. Walaashay Hodan, waxaan leeyahay Ilaah subxaana watacaala ha ku caafiyo. Waxaa tahay hooyo adag, hooyo kasoo kabsanayso dhibaatada ay ku jirto, maantana dadka oga sheekeynayso inaadan nolosha aadan ka quursanin oo hore a u socon karto ayay taas daliil u tahay. Marka muuqaalkaygii meeshaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Muuqaalkan waxaa rajeynaya inaa like fara badan saartaan, share dhahdaan, asxaabtiina aa la wadaagtaan, si markaas ay Hodan ayadana u hesho duco iyo garab istaag buuxda. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.